Waxaan malaynayaa taariikh qurux badan oo aad u fac weyn baa muxuu ahaa uu ka sheekeeyey Xildhibaan Hadi Maxamed Hadi, oo uu ka sheegay mandiqadaasi. Anigu waxaan ku darayaa uun si aan taariikhdaasi aanan muxuu ahaayey idinkaga lumin muxuu ahaay maskaxdiinna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii gabayaagii wuxuu yidhi: "Taariikhdu waa u dheeh naflaha dheegashiya maane, waxaa loo dhitaystaay waa yaanad dhaadhicine." Macnaa taariikhdu waa maskax iyo memory, xasuus wey. Taariikhdu waa u dheeh naflaha dheegashiya maane, waxaa loo dhitaystaay waa yaanad dhaadhicine. Dhabbihii la eediya kuwii dheefta lagu gaadhay waa si ayn dhaleecadii daraad maantana u dhicin. Bicnaa waxa weeye dhibaatooyinkii lasoo maray iyo muxuu ahaayey wixii mashaakil lasoo maray, meeshii lagu muxuu ahaa turunturooday ee muxuu ahaayey colaadihii iyo dagaaladii lasoo maray, ee xaaladihii in laga gudbo oo markaasi muxuu ahaayey laga soo waaqsaday u baahan tahay. Marka taariikhdaa uu noo sheekeeyey waa maskax, waa memory, waa xasuus, waa wax lagu cibro qaato, waa waxaan shalay ay ahaayeen awowyadeen iyo dadkeennii iyo ilbaxnimadii faca weynayd ahayd ay maantana noqon karaan. Runtii dhulkeenna guud ahaan ma naqaano faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaynu ku baraarugnaa keliya marka cadow shisheeye soo weeraro, marka cid kale duulaan ay ku soo qaado, marka cid uu damac ka galo, markaasaynu ku baraarugnaa dhulka qiimaha uu leeyahay iyo istaraatiijiyada uu ku yaallo. Waxaad garanaysaan oo tan iyo Bortuqiiskii iyo tan iyo muxuu aha gumaystayaashii waxay ahayd yoolka ugu weyn ee muxuu ahaayey hadafkoogu ahaa geeska Afrika inay muxuu ahaayey ay qaybsadaan istaraatiijiyada uu ku yaallo. Weliba meesha focuska la saarayey wuxuu ahaa meesha marinbiyoodka u dhow ee adduunka ganacsigiisii uu marayo ee Baabul Mandab ee muxuu ahaayey ku xeersan baddaasuu markaasi ahaa, because adduunku wuxuu iskaga kala gooshi jiray ganacsiga, tijaarada baddaa la mari jiray muxuu ahaa berigii hore o dhan. Marka marinbadeedkaas wuxuu ahaa halbowlaha nolosha bogtahay bani aadamka bari iyo galbeed, khaasatan markii kanaalkii Suweys la furay ee wuxuu noqday halbowle aasaasi ayuu noqday. Maanta dunidu waxay ku baraarugsan tahay ee marxaladda aynu muxuu ahaayey marayno, geopolitical istaraatiijiyada uu leeyahay. Markii MOU-gii ay muxuu ahaa Etoobiya soo baxay, waxay muxuu ahaa meesha keli haatay focuska saartay wuxuu ahaa mandiqadaasi Saylac iyo Lughayo ayay ahayd, mandiqadaa badda casbay. Welina waa ku taamaysaa oo kamaysan muxuu ahaa quusanin, mar walba magac kale u soo maraysaa. Waana taariikh soo jireena oo tan iyo Minilik, tan iyo muxuu ahaayey Xayle Salaase, ilaa muxuu ahaayey Meles Zenawi, ilaa dhammaantood Mingista xilligiisii dhammaantood isdaba joogtay weeye. Waa meel aad loogu muxuu ahaay runtii eehan weeye. Haddaad eegto muxuu ahaayey quwadaha waaweyn oo dhanna, dagaalkii qaboobaa Ruushka iyo Maraykanku meeshay ku loolamayeen weeye. Haddaad xilligan fiirisana, toddobada quwadood ee Jabuuti kulaalaya ee hareeraha ka joogaayay waxay wada fiirsanayaan marinkaasay wada fiirsanayaan. Markii hadda ay soo gashay muxuu ahaa Israa'iil ku soo biirtayna, adduunka waxaa ku dhacay dhulgariir baa ku dhacay. Dhulgariir xoog leh ayaa geeska Afrika ka dhacay inay muxuu ahaa Israa'iil soo gasho halkaa. Adduunka oo dhani markaa wuxuu hadal hayaa ee muxuu ahaa gacankaa Cadmeed iyo marin biyoodkaasi muxuu ahaa Baabul Mandab ayuu adduunka oo dhan focuskiisii saaran yahay. Cidda halkaa maamushaay inay tahay quwadda adduunka saamaynta ku leh inay markaasi ay tahay, cid walba yaan laaga horrayn, yaan lagaa qabsanin ayay markaasi ay taagan tahay. Innaga maanta, innaga oo muxuu ahaayey duruufteenna gaarka ah ee ama qabiil ama muxuu aha reereed la tacaalayna, oo mandiqadaasi ay tahay mandiqada ugu muxuu ahaayey dhaqaal ahaan marka loo eego ama dibudhaca uu ku dhacay, haddana isku haysana muxuu ahaayey waxyaabo yaryar oo deegaana isku qabsanayna, waxaa ka timid dee quwado waaweyn oo intaba aan doonayn, intaba aan danaynayn, dadka ku nool aan eegayn, laakiin dhulka iyo horumarkii dhulka iyo khayraadkiisa doonaya ayaa muxuaha ku soo biiray. Marka waxaan leenahay, waxaynu u baahannahay maanta codka halkan aan ka sheegaynaay waa cod midnimo, waa cod nabadeed, waa cod muxuu ahaayey in dhiig joojin.
Waa cod, muxuu ahaayey, qarannimada difaaceegii ah, inaynu difaacno qaranka oo, muxuu ahaay, Soomaaliya meesha laga difaaci karaay waa geeska wey. Madaxa meeshuu yaallaay waa Saylac wey. Madaxii Soomaaliya halkuu yaallee laga dili karaay taas weeye, ta adduunka oo dhanna isku dilaya wey. Waxaan leenahay markaa in difaaceega loo wada dhannaado, iyadoo, muxuu ahaa, sida taariikhda laga sheekeeyey, aanay la kala qoqobin oo aan la isqaybin oo aan magacyo kala duwan loo samaynin. Oo Awdal weligeed mogtay waxay ahayd Awdal, waxay ahayd magacyadeedu ama Adal unbay ahayd ama Awdal bay ahayd ama Saylac bay ahayd, inay, muxuu ahaayey, magaceedii uu jiro, innagoonan, muxuu ahaayey, qaybin, inaan, muxuu ahaa, ku midowno. Waxaa xanuun badan nagu haya inaynu magacyo kalena u kala bixinno, inaynu calanno kala duwanna aynu bixinno, inaan, muxuu ahaa, sidaa taariikhda laga sheegeeyey, dadkaa gobonnimada leh ee generouska ahaa, bulshada ogol inay la noolaadaan, isla noolaadaan, way nagu filan tahay in laysla noolaado. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadkeenna deggan, muxuu ahaay, Awdal deggan, inaynu u guntanno, inaynu, muxuu ahaa, laga heshiisiiyo oo ummaddaasi ay heshiiso oo cadow keliya leedahay. Waxaa la yidhi hadhgebi hadduu soo rogmado hadhgeedu u baaba'abay Soomaalidu tidhahda. Bicnaa waxaa laysku haystaa uu tirtirmayaa marka gebi ka weyni soo rogmado. Marka Israa'iil meesha timaado, wixii hore uu baaba'ayaa moogta, waa wax laga heshiin karo wey. Marka waxaan leeyahay inaanu dambaalkaan u diraya waxa weeye, cid kastoo waxgarada, cid kastoo, muxuu ahaay, salaadiina, cid kastoo culummo ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid inay u guntato inay ummaddaa heshiisiiso, gobolkaasina iyo mandiqadaasina ay noqoto mandiqad ka mida qarankeeda Soomaaliyeed ka mid noqoto, qaranka Soomaaliyeed inay ka mid noqoto, midnimada Soomaaliyeed laga difaaco, oo, muxuu ahaayey, halkaasi dowladda federaalkuna ay roolkeedii ka qaadato. Marka taasaa horta muhiima. Waxaan is leeyahay ahaan mayso Saylac iyo xeebihii siday ahaan jireen ahaan mayso. Waxaynu u baahan nahay markaa mawjadaha socda sidii layskaga badbaadin lahaa waa mid wey, sidii mid loogu noqon lahaana waa muhiim weeye. Sidaanay dadka deegaanku iyaga keligood iskugu muuqdeen ee ay, muxuu ahaayey, jiritaankooda u ilaalin lahaayeen, ee aanay intaanay mawjadaha kaleba ku soo rogman iyadoo aanay isdhammeeyeen. Marka taasaan ku dardaarmayaa. Waxaan leeyahay geopoliticska mandiqadu focuska oo dhan wuxuu saaran yahay Saylac iyo Awdal. Haddaynaan taa garanna, waxa weeye, wain tawallow buu Ilahay Qur-aanka ku yidhi, yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddii aad ka jeesataan, Ilaahay ummado kalu keenaa aan idinka idinka mid ahayn. Ummaduhu iyaga isbarabixiya, marka halis baa la gelaya. Intii layna barabixin lahaa, in ummadda Soomaaliyeed ay iyadu isku soo noqoto oo, muxuu ahaaye, dhalashiyo dhiig bay wadaagaane, ay, muxuu ahaayey, dib iskugu soo noqdaan oo, muxuu ahaayey, waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya ay raadiyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.